Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doono qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, oo ay kooxda Al-Shabaab ku garaaceen gantaalaha hoobiyaha loo yaqaano, iyadoo halkaas ay ka socdaan shir xasaasi oo ay uga socdaan wadamada ay ka joogaan ciidamada dalka Soomaaliya AMISOM. Magaalada Boorame oo looga dhawaaqay banaanbax ka dhana maamulka Somaliland xilli la xusayo 4ta bisha February 1994 dadkii SNM ay ku leysay magaalada Boorame, dadkaasoo la sheegay inay gaadhayaan 104 ruux. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan kulanajiis oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ujeediye dhaleecayn xoogan kadib markii la sheegay in ciidamada Gorgor ee ku sugan goboladaasi laga daldali doono ambaba laga daadgurayn doono, kuwaasi oo la geyn doono gobolada Hirshabeelle sida ay sheegeen ambaba wararku nagu soo gaadhaya. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doono ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isku dhacay. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka mar kale daawadayaal kusoo dhawaada. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey?
Fargodo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirkii lagu ballamay, waxaana soo gaaray madaxda dalalka safka hore ay kamid yihiin Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Kenya William Ruto iyo Abiy Axmedka dalka Etoobiya. Wararka waxay sheegayaan markaa in hoobiyaal aroornimadii hore lagu garaacay magaalada Muqdisho ilaa afar hoobiye gaarayo, taasoo ay madaxtooyada gudaheeda aan ku dhicin, laakiin deegaanada ku dhow dhow sida Xamarweyne iyo Boondheer ay ku dhaceen madaafiicdaas hoobiyaha lasoo tuuray. Dowladda Federaalk Soomaliya waxay la yaaban tahay madaafiicda meesha laga soo tuurayo. In magaalada Muqdisho way xiran tahay, jidadku way xiran yihiin, shacabkana dhaqaaq ma lahan, baabuurtii iyo bajaajka socod ma lahan markii laga reebo jidka warshadaha ilaa dhankaas iyo suuqa xoolaha. Wararku waxay sheegayaan in afartaas hoobiye khasaare ay geysteen, laakiin tirikoob rasmi aan laga helin maadaama isku socodka magaalada ay macnaha ay aada u xadidan tahay. Madaxda caalamka ee halkaas soo gaartay, gaar ahaan Africa qaybta wadamada lagu magacaabo safka hore ay soo gaareen magaalada Muqdisho, halkaasna oo shirka ka furmi doono. Shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa, sida la sheegay, qaabka loola dagaalgari karo shabaabka, dowladda Federaalk Soomaaliya looga caawin lahaa iyo meelaha shabaabka laga saaray sida dhaqaale loo gaarsiin lahaa, caalamkana loogu sheegi lahaa in dowladda Federaalk Soomaaliya laga caawiyo la dagaalanka Al-Shabaab. Marka Fargodow, halkaas ayay arrintaas maraysaa. Waxaana la sheegayaa hadda in ciidamada amniga ay sugayaan oo weliba ay aada u raadinayaan meelaha qaraxyada iyo weerarada laga soo tuuray. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxaa lagu eedeynaya Mahad Maxamed Salaad inuu ka gaabiyey hay-adaha amniga, maadaama hadda ay baaritaan iyo howlgallo haddana ay wadaan, welina hoobiyaal laga soo dhex tuuraya magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Wararkan waxay sheegayaan in Xasan Maxamuud dadka siyaasiyiinta ay usoo jeediyeen in Mahad Salaad uu xilka ka qaado oo arrin kale ama si kale u isticmaalo Mahad Salaad ama meel kale u dhiibo, laakiin xilkan NISA uu ka qaado si qof kale oo waayo aragnimo u leh in loo dhiibo, maadaama isha Fargodow uu leeyahay in la leeyahay uu ku fashilan yahay xilkaasi. Waxaa la sheegayaa kursigii Mahad Salaad in lagu guuleystay oo ninkii la sugaya uu ku guuleystay, maantana magaalada Dhuusamareeb oo ka dhacay kursigiisa xildhibaannimona inuu dhaafay ee hadda saas u eg tahay. Waxaana ku guuleystay Ilyaas Sheekh Axmed oo ahaa nin marka hore la saadaalinayay. Gabar ayaana la tartantay, gabadhaasina waa iska tanaasustay. Gabar Foosiye Warsame la yirahdo ayaa la tartantay, laakiin tartanka intaysan gelin ay tanaasustay. Marka kursiga in asaga loo xiray ayay u ekeed, meel cidlowna kasoo qaatay ninkaas. Marka hore waa tasaadaalinayna, wararkeena horena ku sheegnay Fargodo. Marka ninkan maadaama kursigii xildhibaannimo uu ka tagay, hadda waxaa fiican la leeyahay in NISA laga wareejiyo, xil kale ama wasiir kale ama barnaamijyo kale loo wareejiyo, si hay-adaha amniga wax looga qabto oo horumar loo gaarsiiyo, dad wanaagsan oo amniga wax ka yaqaana loogu dhibo. Fargodow, waxaa leeyahay Mahad Salaad wuxuu ku dhaliilan yahay oo ku fashilan yahay amniga magaalada Muqdisho, maadaama NISA lagu wareejiyey, welina ay shaqaaqadii dhibaatada magaalada Muqdisho ay ka jirto, oo hadda madaxdii Africa oo joogta meesha hoobiyaasha lagu garaacayo. Waxaa dhaami lahayd in qof kale lagu bedelo, sida hadda Xijaar oo kale xilka waa laga qaaday oo taliyihii booliiska waa la bedelay. Waagii hore Xijaara la eedeynayay, haddana Mahad Salaad ay baashi kusoo koobmatay maadaama NISA ay amniga magaalada Muqdisho la wareegtay. Marka dadka siyaasiyiinta iyo dadka dhergaradka waxay soo jeedinayaan in Mahad Salaad xilka laga qaado oo qof dhaama oo keensado Xasan Maxamuud.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Haddaan qodobkan halkaasi kaga gudubno oon ku dhaafno, iyadana waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhaliilo loo soo jeedinayo arrintaasoo gobolka Gedo gobi ahaanba siyaasiyiinta kasoo jeeda ay diidan yihiin in ciidamada Gorgor ee halkaasi ku sugan ee laga daadgurayo deegaanadaas.
Faragodow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu amray in ciidamada Gorgor ee ku sugan deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawi iyo duleedkeeda, taasoo dowladii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee nabadii nool ay halkaasi geysay iyadoo kula dagaalamaysay dalka Kenya iyo Jubbaland. Marka Xasan Maxamuud wuxuu amray in ciidamadii lasoo saaro, halkaasna dowladda Federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ku celisay ciidamadaasi. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in la geyn doono ciidamada Eritrea laga keenay qayb ka mid ah. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Axmed Madoobe loo gacan gelin doono dhulkaasi. Marka waxaa ka hadlay arrintaasi Nabadii Nolol iyo xildhibaanadii Nabadii Nolol taageersanaa oo ka mid yahay Kulanajiis, isagoo sheegay arrinta dadka looga soo qaaday, ciidamada looga soo qaaday gobolka Gedo ee lagu geynayo Mudug ee Xaradheere lagu geynayo inay tahay arrin aada u fashilan qabiilaysanna inuu sheegay. Marka mudane madaxweyne, adiga ayaa madaxweyne ka ah Beled Xaawona, adiga madaxweyne u ah Xardheerana, adiga madaxweyne u ah. Marka haddii aad Gorgor ka soo qaadda Beled Xaawo oo aad Xarardheere geysana, waxay noqon doontaa arrin qabiilaysan oo Abwaantimo Cadda ayaa hadda kahor ka gabiyey qabiil wax matarayo ku gabiyey. Marka tiyo uu ku soo qaatay, wuxuuna sheegay in arrintaas ee fashil iyo ceeb ay ku tahay madaxweynaha Soomaaliyeed, maadaama uu Gorgor halkaas ka wareejiyey, hadhowna dhibaato kale iyo Shabaabka inay soo weeraraan ay dhici karto, maadaama ciidamada Gorgor laga qaaday Beled Xaawo ay amniga aada u sugi jireen, xataa dowladda Kenya ay ka baqi jirtay inay ku soo degdegto Beled Xaawo iyo deegaanada ku dhow. Laakiin hadda wixii ka dambeeya ay ciidamada Kenya toos u geli doonaan. Wuxuu kaloo sheegay in Shabaabku ay soo weerari doonaan Beled Xaawo iyo deegaanada ku dhow gobolka Gedo ciidamada laga soo saarayo, inay culeys weyn ku keeni doonto, Shabaabkuna ay weerari doonaan. Marka wuxuu sheegay in Beled Xaawo laga qaado ciidamada ee Xarardheere la geeyo, amniga Xarardheere la sugo, amniga Beled Xaawona faraha laga bixiyo. Taasi wuxuu yidhi madaxtinimada Soomaaliya ayay ceeb ku tahay, in wax taas ka dhaamo inuu sameeyo Xasan Maxamed ayaana habooneed. Marka eed aada u kulul iyo dhaliil aada u weyn ayaa u soo jeediyay Kulanajiis. Wararkaasna waxay sheegayaan, Fargodow, madaxweynaha inuu dhaliishaas uu aad macnaha u taabatay, in lamana ogo qorshaha madaxweynaha Soomaaliya uu ka damacsan yahay gobolka Gedo, inuu ciidamada ka soo qaaday ee ciidamo kale uu geyn doono iyo inuu Jubbaland gacanta u gelin doono iyo Kenya. Waxay kala cadaan doontaa maalmaha soo socda. Waxaa kaloo, Fargodow, la sheegayaa in Imaaraadka iyo dowladda federal Soomaaliya isku dhaceen, waxayna isugu dhaceen xagga ciidamada, maadaama la sheegayo in ciidamo 3000 gaaraya ee dalka Eritrea loo diray oo dowladda Xasan Maxamuud ay qortay. Ninka la yiraahdo la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamo 3000 gaaraya loo diray wadanka Eritrea oo si qarsoodi dowladda federaalka Soomaaliya u qortay. Marka waxaa kaloo la sheegaya in 3000 oo kale la diri rabay oo loo diri rabay dalka Masar, tababarna loogu sameyn rabay, Imaaraadkuna ay bixin rabeen dhaqaalaha ku baxaya. Marka dowladda Soomaaliya waxay diiday in Imaaraadka ay dhaqaalaha ku baxaya ay diiday, in xiriir in la yeelatan ay diiday, ee shaki iyo midmadowna ay ka soo qaaday. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana arrintaas ka hortimiday. Golaha wasiiradana shalay way diideen in Imaaraadka xiriir toosa la yeeshaan, maadaama ay arrinta ciidamada ay dhaqaalaha ku siinayaan iyo weliba ciidamada ay qoranayaan shaki midmadow fara badan oo keenay. Taasna dowladda federaalka Soomaaliya ay shaki ka qaaday, laguna joojiyey ciidamadii loo dirayay dalka Masar, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Oo dee arrintani hadday soo baxdo oo golaha wasiirada iyo baarlamaankuba ay ansixiyaan, arrintaas waa arrin guul oo lagu taageeri karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay og yihiin in Imaaraadku uusan wax dan iyo aabayaal uusan ka lahayn, bal uu burburinayo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waayo waxaa lala socdaa wadamada Yeman iyo wadamo kale oo Islaama siday u galeen baa la ogyahay Imaaraadka. Qodobka intaan kaga gudubno, magaalada Boorame waxaa lagaga dhawaaqay isu soo bax 4ta bisha, taasi oo la doonayo in lagu baroordiiqo dad 704 ruux gaadhaya sida ay sheegeen oo ay dishay ciidamada SNM. Marka arrintaas waxay kula muuqataa?
Walaa Fargodow, xaalad aada u halisa waaye. Maamulka Somaliland ee Muuse Biixi oo hogaamiyo waxaa ku furnay wado SSC ah ama reer Laascaanood ah, haddana waxaa ku furantay arrin kale oo reer Boorama ah. Waxay sheegeen reer Borama inay xusi doonaan 1991-dii February 4-teedii dadkii lagu laayay deegaanadaasi oo gaaraya 100 iyo wax ka badan. Marka waxay sheegeen in dadkaas ay yihiin shuhaado, SNM na ay leysay, halkaana loogu sameyn doono borordiiq. Waxayna sheegeen in laysku soo baxo 4ta bisha. Taas waxay u eg tahay ayaguna inay dhibaato kale keeni doonaan banaanbaxaas iyo in looga soo horjeedi doono Muuse Biixi iyo SNM, inay dhibaato fara badan ay Muuse Biixi kale ku noqon doonto. Marka Muuse Biixi wuxuu ka fikiraya arrinta Laascaanood in qaabka u maareyn doono iyo arrinta micnaha ay sheeg ay dhibaatada ay halka ay ka haysato, waddo weyna ku furneed, haddana waddo kale ku furanta. Marka banaanbaxaasi Muuse Biixi Cabdi ma soo dhaweynayo, kumana faraxsano, wax asaga danna u ah ma ah. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo aad u fara badan magaalada Boorame iyo deegaanada ku dhadhow loo qaaday, iyadoo la sheegaya in banaanbaxa ay kala ceerin doonaan oo hadhow xabad xataa loo adeegsan karo. Marka dadka waxay sheegayaan in banaanbaxaas oo mar walba dhici doono oo laga yaabo inuu dhibaato iyo weliba gacanka hadal oo keeno. Ciidamada Somaliland waxay isku dayayaan inay xoog ku joojiyaan, maadaama asagu uu yahay SNM ninka hogaaminayay dadkaas faraha badan ee lagu eedeynayo inuu laayay Muuse Biixi Cabdi, lagu eedeynayo inuu asaga yahay qofka hoggaaminaya SNM, in muddo fara badan lagu eedeynayo Muuse Biixi Cabdi waqtigu SNM haystay in dad 700 iyo 800 kor u dhaafay inuu laayay. Marka ninkan eedahaas ayaa loo soo jeedinaya. Haddana waa madaxweynihii Somaliland, haddana SSC ayuu dadka laayay oo 160 qofood gaarayo ayaa lagu haystaa. Marka waxaa u maleysaa in SSC xaaladeeda cariiri ay sii gelayso oo ay isku dhaceen nimankaas Muuse Biixi Cabdi, kana sii dhammaanayaan maamulka Somaliland ay sheegayaan inaysan madax banaanida ee Soomaaliya aysan gooni ka noqoto SSC, inay gooni ka noqoto aysan ogoleen, Somaliland aysan raacin, ayna ogol yihiin midnimada Soomaaliya, maadaama dhibaato ay ku tahay in Soomaaliya la kala gooyo. Marka waxaa u maleysaa in Boorama ayaduna naftigeeda ay go'i doonto, in loogana dhawaaqi doono banaanbax aada u weyn, in fashil iyo ceebna ku keeni doono Muuse Biixi Cabdi, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hal iyo laba, maxaa ugu dambeeyey magaalada Lascaanood oo ciidamo lagu daabulayay? Ee wararka hordhace waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi uu wafdi u diray dalkaasi Itoobiya, ayna la kulmeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen, taasoo ay kala xaajoodeen xaaladda gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, deegaanadaasi oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin rag argagixisa oo hawshan hurinaya, kadibna ay u baahayeen inay dagaal ku qaadaan deegaanadaasi. Arrintaasoo dowladda Itoobiya ay ka diiday, sida ay wararku nagu soo gaadhayeen. Marka xaaladda maxaa ugu dambeysay magaalada Laasacaanood iyo shirarkii ka socday?
Fargodow, horta shirka maanta in lasoo gabagabeeyey ayaa la rabay, mana suuro gelin, weli lama soo gabagabeynin. Waxaa laga yaabaa inuu maalin kale ama 2 maalin kale ku darsado. Qorshihii SSC ee wadana sideedii waaye, wax isbedela ma ka imaanin. Laakiin waxaa laleeyahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu raadinayaa qaab xal lagu gaaro ama wadahadal lagu gaaro. Marka ayaguna waxay sheegeen SSC hadday yihiin ama reer Khaatumo inaysan argaxiso ahayn, meeshaana wax argaxiso aysan joogin. Muuse Biixi Cabdina oo eeda faraha badan uu ka daayo, ciidamada Somaliland ay uu kala baxo dhulka Khaatumo. Marka arrintaas ayaa laisku haystaa. Odayaashuna way shirsan yihiin weli, go-aano isdaba jooga ayaana kasoo baxayo weli, inkastoo 100% go-aanada lagu dhawaaqan heshiis rasmiyana aan la gaarin, laakiin waxay ku adkeysanaya ay ka midaysan yihiin inay kasoo horjeedaan maamulka Somaliland, inay ogol yihiin midnimada Soomaaliya ee muqadas ay tahay. Waxaa kale ay diiday in ciidamada Somaliland ay joogaan dhulka Somaliland. Marka waxay leeyihiin anaga xoog aan kugu maamulno ma yeelayno, qof xoog lagu maamuli karana ma lahan, dad nool oo bashar jira ayaa nahay oo meel ku nool, qof aan haysanana ma lahan, qofna kuma duulayna, laakiin hanala nabadgeliyo, annagaa meesha rabno iyo ayaheena iyo mustaqbalkeena ka tashanayno. Marka waxay dhaheen anagu idinka meeshaas nagu biira, xoogaa nagu biiraysin iyo naga baxa, idinka bixi mayno, isheeg Soomaaliyan kala goynayna, kala goymaysiin, intaasaan isku haysanaa. Marka waxay ugu baaqeen Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa inay arrintan kasoo gaaraan, wax weyn ay ka qabtaan, maadaama ayagu ay hoos tagayaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna yihiin maamul goboleed jiro. Wararkuna waxay sheegayaan Somaliland iyo Puntland inaysan ogoleyn in maamul madax bannaan ay noqdaan, ay rabaan in labadooduba qolo walba gooni u jiidato ayaga, ama ay kala qaybiyaan, ama qolo walba ay gooni mid walba ay isku daydo in ayadu qaadato. Marka dhibaatadan meeshaas ayay ka jirtaa, waxayna hoos laga soo shitaaray ama dhaqaalo lagu soo bixinayaa dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka. Mar walba waxaa leeyahay inta gala, inta gala. Marka culeys aad u fara badan ay SSC dareemaysaa, laakiin markan maray ka midaysan tahay ama ka go-aan qaadasho badan tahay ama ay kaga dhowdahay inay Somaliland ka go'do ma jirto. Fargodow, waxaan ogaan doonaa wararka kasoo baxo, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allah.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenina intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamadaxan kaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.